Loo isticmaalayay oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihi u adeegsanayay kow buu ka yahay. Macnihi Habar Gidirna ma inkiri karaan, laakiin hadduu sambaati raadinayaa, hadduu weji samaysanayaa. Marka labada cod ha isku qaldina. Codkan hadda macnihii baraha bulshada ku jira isagaa soo duubay, isagaana suuqa soo gashaday si dadkiisu ay u garab istaagaan, uu weji uga samaysto, ay macnihii dadku u dhahaan Xasan haddii la dhaliilo, isagaba shalay mucaaradu ahaa, lama xirin. Haddii la dhaliilo ma la weerarayaa qofka? Ma waan dowladda la dhaliili karin si loo yidhaahdo, taasoo suuqa u soo gashaday. Laakiin waxa laga hayo waa wax weyn. Guutaale ma arkayse, waxaan u malaynayaa beritoolaa loo wacay 10-ka subaxnimo saacadda Geeska Afrika markay tahay, 16-ka bisha labaad 2025-ka, Axadda ayaa la sugayaa maxkamadda. Ma imaan doona mise ma imaan doono ma garanayo, laakiin wuu ku qasban yahay hadduu dalka joogo, Muqdisho joogo, inuu meeshaasi tago. Qodobkaasi waa fahamtay soo maa? Marka Damuljadiid waa ku bilaabay wamaa adraaka dam alqushaashaan ku dhahay. Damuljadiid maxaad ka garanaysaa? Maxaad ka taqaanaa? Mukhtaar Robow, wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed, isagana maanta waa uu dhawaaqay, uu shanqaray. Wuxuu yidhi xajku waa $4,604. Shirkado waxaa jira macnihii tuugaysi dadka lacaga kaga qaadaya, waanu dabagelaynaa. Waxaa weeye xaaraan lama ogola, dhac lama ogola, taleefon baan soo dhigaynaa, waana la soo wacaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Robow 3 sano ku dhowaaduu wasiir yahay. Fiiriya, ma arkaysa macnihii mushaarkiisu waa 3000 ama 4000 oo dollar wasiirka. 3 sano suu ku dhisi karaa macnihii dabaq afar biyaano ah? Suu Xamar ku dhisi karaa mushaarkiisii? Anigaasi macnihii aan shaqaynayo oo waddamada macnihii ugu mushaarka badan aan ka shaqaynayo ma iga lacag badan yahay mushaar haddii la yidhahdo? Mana dhisi karo dabaq afar ka kooban haddii xaaraan aan ku jirin. Nairobi isagii walaalkiisii Ibraahim Robow dabaqyay dhisaayaan hadda. Waayahay, lacagaha sooma dhididin, xamaali ma noqon, ganacsi ma gelin, shalow xabsi ka soo baxay. Ma arkaysa xaalkiisu hadhahadha inuu yahay waad ogeydeen Soomaaliyey. Suu ku dhisi karaa dabaq afar ka kooban macnihii inuu Xamar macnihii ka dhisto, Nairobi uu ka dhisto, haddii xaaraan uusan qaadanin, hantida qaranka Soomaaliyeed aanu dhicin? 11 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu soo eedeeyey maxkamadda inuu yimaado, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud bay wada qaybsadeen. Isbaarada Kabcada la dhigtay ama Kacbada la dhigtay, lacagta xujayda Soomaaliyeed ee la dhacay, walaalayaal, xaaraan maahan miya? Macnihii Robow baa wuxuu dadka u sheegayaa ummadda yaan la dhicin, isagiina Kabcaday isbaaro u taallaa. Marka dhibaatada taagan waa middaasi. Mukhtaar Robow oo maanta kule xaaraan ha layska ilaaliyo, xujayda yaan la dhicin, isagana xujaydiiu ka taajiray. Anugu ma bannaynaayo, ma arkaysa, shirkadaha lacagta dadka dul saaranayo ma bannaynaayo, macniga ha dul saartaanu melihi, laakiin gacan daahiraa wax daahirisa. Adigu markaad daahir tahay ayaad wax daahirin kartaa. Ganacsatadii Digil iyo Mirifle u badnaa magaalada Muqdisho ayuu ku biyo keenay. Wuxuu yidhi shilin haddaad dhiibtaan argagixisaa tihiin, khawaariij baa tihiin, waa laydin laynaya. Waa Robow oo macnihii ganacsatadii ku biyo keenay Soomaaliyeed, Bakaaraha, Suuqbacaad. Marka waa wax lala yaabo. Fiiri dadka uu dhibaataynayo